Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga ah, waa walaashiin Xamdi Cali Maxamed. Halkaa igala socotaan waa Xamdi Xaali Channel. Soo dhawaada, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, duhur wanaagsan, casir wanaagsan, cisho wanaagsan, kullu shay-in wanaagsan. Qof walba waqtigay u tahay ku salaamayaa iyo saacadda ay u tahay. Bacda salaan, waxaan idin leeyahay iisoo duceeya, waan iska yara caajisanahay, waxbaa iska jijiro yaa igu soo hurgufa ducada, ducadiina u baahanahay insha Allah inuu Ilaahay caafimaad sareecana isiiyo. Markii taas laga soo gudbo, waxaan idin leeyahay maanta waxaan idiin wadaa muuqaal aan ugu talagalay inaan uga faa'iideeyo gabdhaha walaalihey ugu xiran, sida ani nafteyda aan ugu faa'iideeyo kaleeto. Wixii ani aan isticmaalo oo aniga aan wax ka faa'iido, waxaan jeclaa mar walba inaan idinkan idinkaga faa'iideeyo. Marka hadda waxaan wadaa, saa ujeediinbo, waa scrub, laba scrub oo kala nooc ah iyo cusbadii oo lagu qubeysanayay oo jirka lagu dhaqaayay waaye. Marka sidaa hore idinkugu sheegaba, ani cusbada tana isticmaalaa oo caanaha ah oo milki ka sameysan, waxaa ku sawiran loo. Qofkii u baahan screenshot wuu ka qaadan karaa. Sababta ani tan aan u isticmaalaa waxay tahay kalar waxay leedahay, nooc walbay leedahay. Ayadoo waxaa jirta raqaya, ayadoo waxaa jirta liin ah, ayadoo waxaa jirta qajaar ah, ayadoona way noocyo badan tahay. Laakiin ani tan waxaa u isticmaalaa waxay tahay, ani waxaa ahay dadka jirka uu gubto oo jirkooda huro oo kuleylka badan jirkooda ka baxo. Marka sidaas darteed tan way ugu qabowdahay, sidaasaa u isticmaalaa tan. Ani mid kale ma isticmaalo. Cusbo ahaan oo body wash ah tanaa u isticmaalaa. Cusbo kaleeta maba is anfaceeno, maba is qaadi karno, tan ay anfacdo aniga oo isticmaalaa. Marka alaabtii aa hore channelka ugu soo arkeyseen ee jirka lagu dhaqaayeyna waa isticmaalaa oo la karinayay. Marka isbuuc taas la kariyo oo isbuuc wax kugu filan intaa karis fridge-ka gelisid, ku qubaysatid, isbuuca dambe gasaa ka siiyaa. Alaabtaana isku hagaajistaa, caagadasaa ku shubtaa. Hadeertaan caagada waa soo dhaqay, dhexdeeda waa nadiif, way iiga dhamaatay. Caagadasaa ku shubtaa, musqusha daaqada iska saartaa, markaa qubaysanaa ku qubaystaa. Saabuuntan dhooftana ani qubays ahaan dhooftaas aan jeclahay. Saabuun lagu qubaysto oo jir lagu dhaqo, saabuun dhoofa ugu jeclahay. Sababtaa ku jeclaadan waxay tahay saabuun dhoofta waxay leedahay dufan, cream ay leedahay. Ayada waxa waaye jirkaaga waxay siinaysaa dufanay siinaysaa. Waxaa laga yaabaaba inaad jirkaaga oo dhan kareem ka gaarsiin weysid, inaad marsato aa ka gaari weysid, laakiin ayada haddaa ku qubaysatid jirkaaga dhan kareem umaba baahanayo, waayo ayadaa kareem ku jiraaba oo dufan leh. Gacantaas gacmahaasna ani waa isticmaalaa. Waa gacmaha saabuunta oo inta jirka la mariyo jirkaaga lagu xoqaayo. Aaday u fiican yihiin jirkaaga wasaqda dhan, wixii jirkaaga wasaq ku dheganaan lahaa dhan way ka fuqayaan. Hadda ani musqusha iigu jirtaa, laakiin sideedaba waxaa fiican inaad soo gadatid oo guriga ay kuu taalo. Haddii adi aadan heli karin, waa golofisyo kuwaas hadda aan isticmaalayo. Waxa usoo qaadi waayo waxay tahay way qoyan yihiin, laakiin tan hadda caadi waaye. Waa golofis, golofiskaas waaye. Shantaas farood meel kasta yaalaan suuqa isla hadaaba joogtid boo naagaa wareejinaya arkaysaa. Meel kastoo cosmetics ama shopping lagu gado Muqdisho xitaa inaan ku arkaa umaleynaa wuu yaalaa, waa ka heleysaan. Marka haddii aadan kuwaan heli karin oo aadan kuwaan haysaninna oo aa isleedahay meesha aad joogtid lagama helaayana, il yarta ma aragta oo xanaf xanafta yariista ah leh oo tinta lagu xirto, il yartaasaa jirka lagu dhaqdaa oo lagu nadiifiya. Il yartaaba waxay tahay maasha Allah, wax aan la heli karin ay tahay. Marka ani laba siyaaboodba waxaa u isticmaalaa saabuunta. Saabuunta laba siyaaboodba waa u isticmaali kartaa. Waxaa ka dhigan kartaa mid ahaan waxaa u isticmaali kartaa saabuun ahaana ugu qubaysanay sida caadiga ah. Saabuunta markaa jirkaaga marisid oo isku xoqdid, isku xoqdid oo golof sidaasna aa kula ubrisiisid, scrubkii iyo cusbo wixii iskugu kaa qasnaa aa qaadid, aad jirkaaga ku xoqaysaa. Mid ahaana waxaa u sameyn kartaa saabuunta waa xoqaysaa, geedka kaaroodka lagu xoqo aa soo qaadaysaa, waa ku xoqaysaa, scrubkii iyo cusbadii iyo wixii aa isku hagaajisay Oo caagada kuugu jiray aa saabuuntii aa xoqday ku dhex dareysaa. Saabuuntii kuu xoqan biyo kuma dareysid, saabuuntii xoqneed bes alaabtii aa ku dhex shubanaysaa, qaadaa qaadaysaa, waa isku walaaqaysaa, waa dhiganaysaa. Then saabuunta haddii qoyaan dareenta, ayadaaba aaba isku maxay ahayd milmeysaba oo isku alaabtii dhexda ka gelayso, jirkaagana aada uga dareemeysaa faa'iido fara badan insha Allah. Marka ani hadda labada scrub aa isticmaalayo, kan waana body scrub, ma ahan scrub kaleeto, waa body scrub. Body scrub waaye. Face waxaa jirta all skin body scrub iyo face scrub. Marka ani body scrub aa isticmaalaya, waa body scrub. Kan saa ujeediin avocado ka sameysan yahay labada ani hadda aan isticmaalayo. Kanna malab uu ka sameysan yahay, shinidii ku sawiran. Kan tanna waaba cusbadiiba. Gabdho waxaa jira isoo weydiiyeen oo dheheen, "Abaa, cusbada markii muuqaalkii hore wixii lagu qubaysanaya karkarinaya soo gelinaya channelka," ay dheheen, "Cusbada cuntada lagu karsada miyaa?" Ma ahan, waa mid loogu talagalay in lagu qubaysto oo jirkaaga nadiifinayso oo wasaqda jirkaaga ku jirta ka saarayso, smoothna ka dhigayso, maasha Allah. Marka saddexdaas ani hadda isku qasanaya, saabuunta kuma dhex daraaye, gooni aan ayada u isticmaalaya. Isla socod wanaagsan sida aan iskugu dardarsanayo ila arka. Bismillaah. Haddaa rabtid jirkaaga inuu noqdo jir isku eg oo qurux badan, ku dadaal mar walbo inaad jirkaaga gacantaada ku haysid. Ilmaha xitaa alaabtan waa loogu qubeyn karaa, xaajiga wuu ku qubeysan karaa, maxay aheeday, cid kasta isticmaali karto. Malahan huruudii iyo wixii jaalo jaalaha ahaa. Haddaa adi rabin xitaa inaad saan u hagaajisato oo aada saan u hagaajisato oo u isticmaasho oo aad ka jeceshahay alaabta la karinaayo, ilmahaaga iyo odagaaga u hagaaji iyo walaalkaa intaba. Wiilasha ayaka naftirkooda way hagaajisan karaan, ha hagaajistaan. Yaa alaabtan ma ahan wax lagu cadaanayo, laakiin jirkaagay nadiifinayaan, smooth macaan quruxay kaaga dhigayaan. Yaa oo alaab hadal ka dhan soo tijaabiya, natiijada aa kasoo heshiina commentiga iigu soo sheegay insha Allah. Caagadan ani hadda aa ku hagaajisanayo nafaqada madaxa iiga dhamaatay, laakiin adi waxaa haysatid oo ku shuban kartaa. Caagadaha aa isticmaashid oo scrubyada ka isticmaashidna ha iska tuurin. Scrub hadday noqoto, nafaqa hadday noqoto, weelkii wax kaaga dhamaadaanba meelaa la iska dhigtaa, sababtoo ah waa wax adig ku anfacayo. Dhaqo, meel gasho, wuu kuu anfacaa. Maalina u baahanaysaa inaad wax ku hagaajisatid oo la dhigatid meel. Ha iska khasaarin, ha iska tuurin. Alaabtan anaa idin dhahay hadal ma u baahno, wiil iyo gabarna way isticmaali karaan, aabba xitaa waa loo hagaajin karaa, ma fahanti? Yaa aabbaha xitaa waa u hagaajin kartaa. Waalidka naftirkiisa wuu u baahan yahay daryeel maaho, hooyadaa u hagaajin kartaa. Qaabkii aan gacmaha la galay ismarmarinaya.
Sidoo kale cilaankaas ii marsan ee koolada ah ee aadka u quruxda badan, lugaha kasii daran, laakiin idin tusaahe yaa hadda u baahan tihiin. Waxaa lagu mariyaa Islii, waa sharootadii Soomaaliya, dadkii yaqaanay ee sharooto isticmaali jiray aa garanayo. Islii aa lagu mariyaa, 7 Street, meesha caanaha geela lagu gado, guriga dheer ee laamiga saaran ee jaalaha ah, saaluun ku yaalo, Qadraa la dhahaa gabadha mariso. Saaluunkan waxaan u maleynayaa Bedra Beauty Salon inay ku qoran tahay. Cilaamada ani aan marsadana halkaasaa ka marsadaa. Insha Allah muuqaalna waa idinkaga soo sameyn doonaa. In badan waa isoo weydiiseen, "Abaa Xamdiye, intee cilaankaaga rabnaa?" Laakiin waxaan rajeynaa inaan muuqaal idinkaga soo sameeyo saaluunka abaayo iyo iyadoo cilaan ii marinayso. Haddana sharootadaas haddaa u baahan tahay oo calaacalaha gacmaha, calaacalahooda iyo cagaha, maaragtay, maasha Allah, aa ka sheekeynaysid. Beri baa waxaa dhici jiray shan shan iyo toban toban aa la isku dagaali jiray inaad aadaartid. Yaa waa idinla kaftamayaa. Hadda waa labadii scrub halkan waxaa ku jiro. Sidoo kale cusbadii kusoo daraa. Cusbada ma ku wada shubaayey, way buuxdaa, iyadana way cusub tahay. Hal maraa kaga qubaystay, laakiin xoogaha fiicana hadda kusoo daray maho inta. Alaabtan maxaa idin dhahay, hadal way ka dhan tahay. Haddaa rabtid scrubyada intaan waa ka badin kartaa, aa isku daraysid saddex, afar, shan waa ka dhigan kartaa xabo oo kala nooca. Cusbadaas kusii dhex dari kartaa. Waxaa idin dhahay alaabtan qofkii barto oo jirkiisa intaan ay barato, isbuuc inuu intaan ku dhaqo, isbuucna inuu qeybta kale ku dhaqo, wuxuu noqonaa maasha Allah tabaaraka Allah. Jirkiisa waa la yaabayaa quruxda iyo bilicda iyo shininka iyo waxaan idin dhahay maasha Allah tabaaraka Allah. Adaa isjecjeclaanayo korkaaga, adaa jeclaanayo. Inaa adig korkaaga jeclaato wax ka fiicanna ma lahan. Firiijna ma kaaga baahno, halkaas kuugu hagaajisan yahay, kuugu jiraa. Hadal waa ka dhan yahay. Yaa musqushaada saarane dhag, markaa qubaysanaysid wax yaraasas gacanta ugu soo qaade, golofiskaasaa qaadane, jirka dhac dhac dhac. Hadal waa ka dhan yahay, hadal waa ka dhan yahay. Waana wax aada iyo aada u fiican oo jirkaaga iyo naftaadaba hadaad aad ku qurxiso aada kuu anfacayo. Saabuuntaas iyo intaas iyo golofiskaas hadaa isla heshidna, waxaa u baahan tahayba malaha. Inta badan waxaa arkaysaa gabar wejiga ka cad, lugihii gacmihii ka madow. Waxaa arkaysaa gabar korkeeda iyo wejigeeda islahayn. Marka inaan isku roonaano oo annaga aan nafteena gacanta ku qabsanana wax ay kaga qurux badan tahay malahan. Insha Allah hadduu Ilaahay idin muuqaal kaleeto oo beautyana waa idiin soo socdaan. Hawshana way bilaabatay, ducadiinana waa u baahanahay, iisoo duceeya insha Allah. Waxaan idinkaga sii tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.